Laakiin wallaahi marta qoftii aan weheshanaye oo haddaan murug yar dareemo aan ku nafisi jiray oo aan ta dhigtay nin taliya, nin taliya tama dhigan. Aniga asaga wuxuu moodaya inaan nin taliya ta dhigtay, laakiin aniga wax walbo ayaan iska dhaadhiciyay inuu ii yahay turjumaan, inuu ii noqdo, inuu caawiyo ii noqdo. Haddii maanta stress iyo culeys igu soo turdho oo igu soo siyaado, sidii hadda arrintii qabsata haddana ii sheekeynayo, taleefanaa layga qaataa idin dhahay, ama dee dacwadaa lay u furo oo arrinaa la haystaa idin dhahayo tale, martaan dareemo culaysahaas iyo culayso fara badan oo tale, yacni inaan ku nafiso, asaga u tago, u cararo, laabtiisa talo, culaysaan dareemayaa, baby aan ku dhaho, ooyo, ku dul ooyo, aan ku nafiso. Ma darat? Waxaan talaata dhigtay turjumaan, caawiye. Waxaan talaata dhigta nin. Waxaan talaata dhigta haddaan maaragtay murugsanahay inuu murugta ila qaybsado. Laakiin asagii dilowba igu abaalgudaba inuu i cuno oo i dilo oo dhiigtayga daadiyo oo abaalkayga ta dhiga. Ma darat?
Allah, waa ka xunnaa wallahi abaa, ma fahamti? Waa wax aad loogu xumaada, istaahil.
May, wax walba waa helaysaa, don't worry, insha Allah. Adaa naftaada wax tari doona.
Dadka waxay dhihi jireen nintaa waxay u daba carareen, nintaan furfuraayo ee bahdilaayo waxay u daba carareen. Ninta aniga nolosheyda dhanaa ku tiiriye. Waxaa u daba carari jira martuu ifuro ibahdilay, aan u daba carari jiray, nolosheyda dhanaan ku tiiriye. Turjumaanaan ta dhigtay, caawiyaan ta dhigtay. Haddaa murugsanaho istuul leysoo diido, ama ceerta layga jirto, ama dhibaato tale igu dhacdo, ama maaragtay dhibaato lay dacweeyo, turjumaanaan ta dhigtay. Haddii dowladda xafiista oo balan laysoo qabto, turjumaanaan ta dhigtay. Haddii waxyaalo tale igu soo kordhaan, turjumaan, caawiye, tarab, maaragtay inuu tarabtayga istaago. Haddaa emotional ista ahay, asaga ku farxo, farxadta doonto. Haddii maaragtay cidla aan dareemo, asaga weheshado, laabta tashto, aan ku nafiso. Waxyaalo badanaa ta dhigtay. Dadka ima fahmaya Soomaalidan. Waayo ani waxaa ahay gabar maskiina oo wadan hooyadeed iyo waalidkeeda iyo walaaladeed aan la joogin baa ah. Ninaad ku khafiifta, ninta maxaa u daba ordaya ay dhihi jirteen intuuna i dilin. Laakiin aniga wax walbaa ta dhigta asaga. Waxaan ta dhigtay turjumaan inuu i caawiyo, ii turjumo. Waxaan ta dhigtay nin, waxaan ta dhigtay caawiye, waxaan ta dhigtay maaragtay qalbi dejiye. Waxaasoo dhan aan ta dhigtay. Yacni aan iska dhaadhiciyey inuu ii yahay nin keliya, inuuna ii ahayn. Yacni dhanta sariirta iyo qabitaanta iyo xiriirta naga dhexeeyey keliya qalbigayga kuma seefin ee waxaan ku seefay aniga dhanaa isi siiye, aniga dhanaa isi siiye. Turjumaan inuu ii noqdo aan ta dhigtay, inuu caawiyo ii noqdo aan ta dhigtay. Haddaan maanta culays dareemo, inuu i caawiyo. Haddaan maanta murudsana, murugta inuu ila qaybsado oo aan laabtiisa hab laabta teliyu idiliyo ama hab teliyu isiiyo, farxadaan ku dareemaye. Caawiyaan ta dhigta. Haddaa maanta warqada dowladda iisoo dirto oo af Jarmal ay tahay, ii turjunaa dhihi jiray. Inta snaabta uu dira, wallaahi adareesteygii xataa tama qarsan jira, kalsooniyaan ku qabay. Sharcigeygii wixii waraaqadaha aqrista aan ta rabo waa tusi jire, waa tusi jire. Hadduu ila joogana waa tusi jire. Haddii oo turjumaan aan rabana, inta ii imow dhahaa, ii turjun dhihi jire. Wax walbo tarabaa ta dhigte, caawiyaa ta dhigte, nin keliya tama dhigan. Laakiin asaga sidoo ugu noqdo.
Ma ogtahay Istaahil, istaahiley, waxaa jirto ChatGPT, warqadda sawiraa ka qaaday, ChatGPT aa gelinaya, af Soomaaliga kugu turjumaana, ma ogtahay horta?
Idhegeyso horta baadi, idhegeyso xabiibtii. Fiiri, caawiyaan ta dhigtay, turjumaan baa ta dhigtay, tarabaan ta dhigtay. Niyadeyda hadday maanta dhibaataysantaho, culays yar aan dareemo, waxaan ta dhigtay qalbi dejiye, waxaan ta dhigtay nin, waxaan ta dhigtay turjumaan, waxaan ta dhigtay inuu maaragta hooyaday aabbahay boostooda ii talo, boosta hooyaday iyo aabbahay, dadkii i dhalay, labadii waalidey i dhashay, labadii qofood inuu boostooda ii talaan ta dhigtay. Nin teliya tama dhigan, nin teliyo ani asaga xiriir iyo sariirna dhex marayso teliya, wallaahi tama dhigan ee wax walbaa ta dhigtay. Laakiin asaga saanoo igu abaalguday inuu neerfahayga feer iga dhufto, iga qaraaco, inta feer iga qaraaco neerfaha, inuu inta afta iga dhibaateeyo, inta iga feero, faruurahayga saan u dilaacaan, inta uu iga feero oo igu abaalguday. Dhib mala, laat adduunyin waayo waxaan.
Abaa macaanta, wallahi aadaa ugu
Waa isku asaga dhanaa isku tiiriyey, nolosheydoo dhanaa ku tiiriyey, asaga dhanaa isku tiiriyey, asaga dhanaa waxaa ka dhigtay tarab, waa isku tiiriyey. Aniga dhan nolosheediyaa siiye inaa waalana ma nin bili aadanaa la isku tiiriyaa oo laga dhigtaa tiir.
Wixii dhaca way dhaceen, sorry abaayo, wallaahi billah. Faisaliin hadduu ku yaalo abaayo, wejiga faisaliin iska mar meelaha Bishimaha ma aragti meelaha kaa qala gabdhaha walaalahaaga oo dhan waxay kuusoo qorayaan Vaseline marso, ma fahanti? Aana oynin, ilintaada waa qaali. Gabar Soomaaliyeed aa tahay, wax ma kaa halaabaa insha Allah. Xaquuqdaada iyo ka badanna waa heli, xaqaagana wuu kasoo baxa, ma fahanti? Wiilasha walaalahaagaa joogo, wax ma kaa halaabayo insha Allah biidn illaahi albaari, ma fahanti?
Hadda maanta haddaa culays dareemo, qof aan u orda ma haysto.
Culays ma daraamaysa insha Allah.
Hadda abaa iga dhex tirin dee. Shalay haddaa murug iyo culays dareemaya, asaa u ordaaye, laakiin maanta haddaa culays dareemo, hadduu boolisi imaado, haddii aniga maaragtay wax tala turjumaan u baahdo, qof aan u ordo, haddaa culays tala dareemo, haddaa wax magaalada ama xanaaq ama wax tala culayso badan oo fara badanaa jira aan dareemo, qof aan u ordaayo oo aan ku nafisaayo oo asaga camal wehel aan ka dhiganayo ma jirto. Waayo qoftii aan wehel ka dhiganayo oo wax walba ii ahaa, waxaasoo dhan aan ka dhigtaa i xumeeye, gacantiisibaa i dishay oo ii quuray inuu nin ficiis camal ii feero. Waayahaye qofta marta maanta ani nolosheyda cidlee noqotay. Qoftii aan wehel aan moodayay iyo caawiyana waa i xumeeyey. Asaga dhanba magaciisa Caawiya u baxsada, Caawiye, Caawiye, Mucaawiye, Mucaawiya ta dhigte jayse. Wallah Mucaawiye baa i dilay oo i xumeeyey.
Dheemana meesha ma gobolka degantahay?
So sorry, so sorry, bayo.
Yaa.
Gobolka degantahay turjumaad ma joogaan Soomaali? Wax turjumaad dadka u turjuma ma joogaan?
Walaal, aday wiilkan fahmo miya? Walaal macaan, turjumaannimada, turjumaanada aad hadlaysa ani ma aqaani. Midda kale dee qof walbo asaga dee turjumaan keliya moo ii ahayn aan ku dhaha, ninoo ii ahaa. Nin waa taqaana moo saaxiib ama nin i qaboo tale oo dee wax tale xiriirna dhex maray naga dhexeeyaan. Turjumaan asaga nimanta tale, ajaanibta tale oo nimanta tale daawacda lacaga iga qaadanaya, bilaash ma aha. Laakiin asaga bilaash uu igu turjumi jiray. Walaal, saaxiibta maanta ninay wax naga dhexeeyaan lacagtaa ma qaadanayo, si kastuu kugu turjumo. Marka saasaa ta wada caawiyo iyo maanta nin kale oo turjumaan haddaa u yeerto oo Soomaaliya, lacagii siiyo u leeyahay, bilaash maaha turjumaanta. Qof bilaash kuu caawinayo ma jiro. Laakiin asaga maadaama xiriir naga dhexeeya, caawiyaan ta dhigta turjumaanta lacag la-aan, wax walbo igu caawiyaan dhihi jiray. Waa nolosheedii aan isi siiyey, wehelo ii ahaa. Maanta hooyada haddee tuu turjuma ee luuqadda taqaan, ma lacagay taa rabtaa? Asagana saasoo talaata dhigte, sidii waalidtay oo talaata dhigtay, sidii qof oo lacag maba sii jirinba, isna ma iga qaadan jirin. Ii turjunaa dhihi jira wax walbo. Ninaa ta dhigtay, turjumaanaa ta dhigtay, waxaan ta dhigtay qalbi dejiye, wax walba culays walbo igu soo turdho inaa oo asaga ku ordo. Laakiin asigii baaba i dhaawacay adduunyadan. Bal arta, asigii baa i dhaawacay oo i dhibaateeyey.
Wallaahi sorry istaahile abaa, waa ka xumaha wallaahi billahi.
Asigii baa saan ii buusbuusay, magarata? Asigii baa saan ii buusbuusay, asigii baa i dilay walaa, saasaan ii buusbuusay. Maanta lacala hadduu ii soo noqon lahayna isma bedelaayo ninkaas. Weligiis waa saan, weligiisuu i dili jiray, mana isbedelaayo. Dabeecadda qofta, dabeecadda uu la dhaqmay oo tuudii hore u baray oo yacni ogaal ahaan iyo yacni tas ahaan oo uu sameynayo istama bedelayo mudido. Haddii xataa asaga oo qof tale intaa dabeecadda waa la wuu bedelaya xataa la dhaho lacala, ma isbedelayo, weligiis saanu ahaana. Nintii shalay i dilay ee laba saddex mar i dilay ee maantana sidaan ii burburiyey, ii buusbuusay, habeen hore i dilay, dhiig iyo teenay, isma bedelayo lacala. Xataa haddii oo lacala ma isbedelayo. Xataa hadduu Ilaahay i dhihi lahaa ma jeclaa lahayd ninkaas inaad dib dambe u kulantaan, hadduu Ilaahay i dhihi lahaa ama uu Ilaahay le wax dhibaa male moogtaa Ilaahay subxaana watacaala, hadduu i dhihi lahaa ma jeclaa lahayd ama aad su-aal ii weydii laheedeen, ma jeclaa lahayd inuu dib dambe noloshaada ugu soo biro? Dee qof isbedelaya maaha. Habii caawiya laat waa nin idilaayo. Dil yaa u dulqaadan kara? Marta xanuun waaye dil, cid u dulqaadan kara? Nafta waa macaan tahay.
Hadda hal su-aal muhiima aa jirto lagu weydii doono istaahil, ma fahamta? Maxkamadda waxay ku leeyihiin ninkan ma cafinaysaa mise ma cafinaysid? Fikirkaaga muxuu noqon doonaa is leedahay markaas?
Ya.
Su-aasha hadda aa ka hadlayso waa lagu weydii doonaa maxkamadda. Markaa tagtid waxaa lagu leeyahay ninkan ma cafinaysaa mise waa lagu xiraa? Maxaa leedahay markaas adiga? Mise waa ka fikiri doontaa su-aashaas jawaabteeda?
No, hal xiraan leh, asxaan uma sameynaa. Rafaadta ha maro, xanuuntuu imarsiiye ha maro.
Dee cafiskuna waxa weeye mid ayadoo gaaray, laakiin cafiska kale waxa weeyaan midna dowladdu khalad ka galay.
Hamatan dowladda taasna waa gooni, laakiin ayada waa la weydiinaa mar walbo. Waxa waaye kiiska oo ninkaa ayada mar walbo maxkamaddu waxay leedahay, maadaama ninkan oo boyfriendkaaga ahaa, saaxiibkaaga ahaa, ma cafinaysaa mise waa lagu xirayaa? Lianno sabab kiiski dabal oo naqana haddaysan iida cafinin, waxaa laga yaabaa 5 sano, 6 sano in la xiro, ma fahamti?
Fiiri. Waa run, waa run. Xataa warqadda hadda waxaa ku qoran, mataqaanaa, warqadda isbitaalka ay soo siiyeen waxaa ku qoran lamaanaheeda oo dilay ku qoran, lamaanaheeda, yacni jeceelkeedii dee, ama lamaanaheedii, familteedii, yacni nin lamaanaheeda waxaa laga wadaa, mataqaanaa, sheeg.
Okay.
Haadee, ama lamaanaheedii baa dilay.
Boyfriend, laba labada loo yaqaan, ha.
Ama naagtiisii ama dee saaxiibtiisuu dilay.
Saaxiibtii,
Saaxiib ninteedii ama dee lamaanaheedii aa dilay aa ku qoran. Marta way ogyihiin inuu lamaanahaygi ahaay, way ogaayeen ayad. Marta istacafi walaa inaan yeelin, muxuu ii dilay asi? Anaa waxaasoo dhan ta dhigtay, turjumaan ta dhigtay, caawiye ta dhigtay, maxaa la dhahayay, wehel ta dhigtay, nin ta dhigtay oo tarab ta dhigtay, mucaawiye u baxshay. Mucaawiye muxuu ii dilay? Anaa waxaasoo dhan ta dhigtay, muxuu ii dilay oo nolosheyda dhan u xiray? Turjumaan hadday noqoto, hadday wax tala noqoto, hadday wax kasta noqoto, waa la qaybsan jiray, ila qaybsaan dhihi jiray nolosheyda wixii kusoo biiraba. Haddaan dhuuso xataa waa u sheegi jiray. Dhuuso yar hadday iga imaado ama madax yar i xanuuno ama maaragtay anoo suuqa maraayo qof cunsuriya oo saas ii fiiriyo, inta waxaa dhihi jira, "Baby, naadi cunsuriya maanta saas ii fiirise, baby, saasay wax u dhaceen," aa dhihi jira. Tawar markaasuu i dilay. Turjumaan haddaa u baahda, taali iyo turjunaa dhihi jiray.
Nin nasiib loo ahaa, fursaddu wuu ka faa'iidayso, waa ma fahamti wallah.
Wax kasta sidii cunug hooyadiisa la joogaa wax walba ta dhigta, hooyadii camal. Ilmaha markay yaryar yihiin soo waalidkooda wax walba uma aha, noloshooda dhan soo kuma tiiriyaan waalidkooda? Saasoo talaa ka dhigtay.
Ah, maasha Allah.
Sidii ilmo yar camal aa isku tiiriyey, sidii inaa ilmo yar ahay asna oo waalidkay camal yahaa isku tiiriyey. Turjumaannimadii waa ku tiiriyey, inuu ii turjumo, inuu muso xataa weligay isma dhihin ama qalad kugu turjumaa. Dadka qaar markay kuu turjumaan qofaadna aqoon u leh, marmar waxaa isleeda ma amay qalad kugu turjumaan isleeda, soo ma? Weligay kama fikirin inuu qalad iigu turjumo. Weligay kalsooniya ku qabi jiray inuu ii turjumo si wanaagsan, dowladii aniga noo dhexeeyo ii turjumo. Hadday maanta qof saas ii fiiriyo waa wici jiray, bal qofaas maanta si xun ii fiirinoobay aa dhihi jiray. Wax kasta haddaa dhuuso waa u sheegi jiray. Haddii maaragta qandho aan xanuunsana waa u sheegi jiray. Haddii aan maanta murug yar murug aad dareemo oo dhibaato igu dhacdo, intaa cararo aa isaga ta doonan jira wehel iyo inaa stressta ihaayo aan iskaga soo baabaasho oon kusoo nafiso laabtiisa, kista yaroo ishishuminaayo, hab isiinaayo, yaah, waa ku nafisi jira anoo habiyo faraxsanaa kasoo naqan jiray.
Maasha Allah.
Wallaahi maasha Allah.
Waxaasoo dhan oo ii ahaa nin kaliya iima ahayn madarad.
Waa nin nasiib loo ahaa wallahi.
Wax walba ku ahaa, wax walba.
Wax walbaa ta dhigta waa isi siiyey tawara.
Wallaahi waa fursadaas iyo ayuu dahabkaas ka faa'iideysan waayey iyo quruxdaada.
Haa wallah, hadda been ma idiin sheegayo, wallahi bilaa. Xataa hadda xalay dhiit, habeen hore dhiitoo iga keenaa ta naxayso ii dilaa ta naxa maahane. Wallaahi dhowr maroo taloo idha dharbaaxay, mar oo inta feer iiga dhuftay, mar xalow si xun ii dilay habeen dhaweed. Xataa waxaa ku dhaha, mataqaanaa, fiiriya, fiiri midaa kuu sheegaa. Martuu maarata intuu idilin habeen hore, intuu idilin ta horne, martaa ismurmurunay, waxaa ku dhaha, mataqaanaa, horta fiiri, istakfirlah, habeen hore martuu idilaayay laba maruu idilay. Mar fiidiyoodu waaba idin tusaa umaleyna, waa idin tusaa hadda. Marba wuxuu igu dhuftay feer, dhiig yaraa iga imaada, maxaa ii dilay baa dhah. Waa isla murmurunay markaasaa walaahi isoo dhiigta iyo socdo, dhiig yar oo ahaaye oo wax yar oo igu dhuftay, laakiin dilta dambe wax yar kadib haddana igu bilaawiyey. Yacni mar waxa hal mar wax igu dhuftay, waa la doodooda, waa la murmay, haddana wuu isii dilay. Marta hal marta u horeysa waxay igu dhuftay oo dhiig yar aan isku arkay, xaan dhaha mataqaanaa, anoo ooyaya waxaa ku dhaha mataqaanaa, indhahayga biid soo istaageen, "Ha ii dilin, boolis kuuma quro inaan kuu wacee. Maxaa ii dilay?" baan ku dhaha. "Maxaa dhiiga iiga keentay? Kuuma quuro inaan boolis kuu waco." Waxaan ku dhahay, saddex maroo hore waa i dishay, maanta boolis haddaad kuu waco noloshaada waxay dilaysaa halis rashta. Waxaan ku dhaha, waa lagu xirayaa, dhibaataa dareemaysaa, maxkamad, wadankan wadan shisheeye waaye, wadanteena ma ahan. Ani qofaan jeclaay hataa adiga sidaa aadi u fitirayso Walaahi saasaan ku dhaha, adi maa i jecel oo dhaa, waa ku jeclaan dhaa, maxaa ii dishay? Maxaa hadda igu dhufatay? Inta maxaa igu dhufatay? Dhiig yaraa iga imaaday. Kadib saasaa asaga dhanaa maaragtay gacantiisa saas u qabto. Waxaan ku dhahay, waay aa ii dishay? Waay aa waxay igu dhufatay? Aniga waa baxaa martaan ku dhahay oo ay ila murmuranto, waa ista baxaan ku dhahay. Haye waaye ista bax ma ay dhahdid, maxaa ii dishaan ku dhahay. Wuu ila murmurmay, aniga waa ku jeclaan ku dhahay, boolis kuu quuro, maxaa saa iigu samaysay? Adi saa ula doodoodaay. Martii dambe waaba isii dhamaystira, buu isii dilaba. Murantii martuu socda kadib oo maxaa adima i jecel, adima i jecel, xaan kuu jeclaa baa yar, boolis kuuma quuriye. Mar walba waxaan kula yar, dilka iga daa, boolis kuuma quuray. Adna ma i fahmaysid baa yar, qalbi wax fahmaya ma lihid, qalbi wax fahmaya ma lihid.
Sorry istaahilay, sorry wallaahi, wallaahi aad baan ugu xumahay istaahil, aad baan ugu xumahay abaa, ha oonin, ma fahant walaashay, istaahil, ha oonin, intaada kaamiga, ma fahant, ha oonin istaahil, ha oonin abaa, ha oonin.
Xataa walaahi inuu boolis qabto oo la xiro ama wax ku dhacaan xataa ma jecleen, laakiin asagaa i xumeeyay, asaa i dilay, ma fahantay?
Wallaahi sorry, wallaahi waa ka xun, wallaahi billahi sorry walaashay, ilintaada qaali waaye.
Ma jeclaan walaahi, ma jeclaan walaahi, bileetalaahi ma jeclaan ina waxaas ku dhacaa, laakiin asagaa i xumeeyey, asagaa i dilay, asagaa isfahmi waayey, asaa tira waayey.
Oh, sorry wallaahi billahi istaahil, sorry.
Waa i dhibe, waa i dhibe, madarata, laakiin asagaa waxaas oo dhan u sameeyay, asagaa waxaas oo dhan isku keenay. Aniga waa i dhibaysa, ma fahanta? Laakiin asaga ayaa waxaas oo dhan maqli waayey, ma fahantay? Asagaa iswaalay, asagaa waxaas oo dhan maqli waayey. Ani walaahi bilaatalaay ma jeclaan, ma jeclaan, ma darata inaan boolis ku dacweeyo, inaan dhibaateeyo, in maanta la xiro, inuu xabsi galo, ma jeclaan. Laakiin asagaa iga keensaday, asaa sabab u ahaa. Waa u sheegay, waa u sheegay sababa uu ahaa.
Sorry. Weli asaa kasii fikiraysaa.
Baableymaan maqasha saaxiib?
Haa wallahi weli asaa kasii fikiraysaa.
Qurbaha Qurbaha maa taqaanaa ninkii gabar gacan qaada, wallaahi sidaa sheegaysaa, shanta 10-ka furood ba laga tirsanay, weliba criminal ba ayaa loo qoriyaa.
Waa si fiican.
Meel kasta uu aado maa taqaanaa fariisa soo baxaya.
Haddi istaahil asaga kasii fikiraya, waxay leedahay aniga dhibkaan asiga xataa uma rabin, ma fahant?
Marka wallahi de waa qadar dhaca, ma ogtahay? Qadarkana Ilaahay baa gacan haya, ma fahanti? Qofkaas meeshu ku dhimanayo, meeshu wax ku yeelay, maa taqaanaa, Ilaahay baa gacanta ku haya. Marka mar walba waxaa qurux badan, maa taqaanaa, qofku inuu taxadaro meeshuu, maa taqaanaa, aadayo ama wuxuu qabanayo.
Wallahi ninkaas.